Kulan wacan daawadayaal, halkan warbaahinta Hiiraan Online kusoo dhawaada wararkii u dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona: Madasha samata bixinta Soomaaliyeed ayaa maanta war ay soo saareen ku sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu weli ku taagan yahay jidkii sababay khilaafka siyaasadeed ee Soomaaliya. Madasha samata bixinta ayaa tilmaamtay in ay u arkaan kulamada uu madaxweynaha qabanayo 15-ka iyo 22-ka bishan in ay yihiin kuwo taageero ugu raadinayo jidkii uu horay ugu joogay ee sababay khilaafka iyo kala ambabixidda, maadaama ay horay niyad wanaagsan ay kusoo dhaweeyeen ka qaybgalka shirkaasi. Madashan oo ay ku jiraan xubnaha ugu waaweyn ee mucaaradka ayaa ku tilmaamay tallaabooyinka uu qaadayo madaxweynaha in ay dhaawacayaan niyad wanaaggii ay madashu ku qaabishay gogosha, waxa ayna ka niyad jabsan yihiin shacabka Soomaaliyeed iyo saaxiibada Soomaaliya rajada ay gogoshaasi ay ka qabaan. War-saxaafadeedka ay soo saareen ayaa ugu dambeyn lagu sheegay in madashu ay mar walba ku taagan tahay midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed iyo sidii dalka looga samata bixin lahaa hubinti la'aanta dhanka siyaasadda. Waxa ayna sidoo kale sheegeen inay weli madaxweynaha ka dhowrayaan gogol wadaxaajood ah oo loo dhan yahay si xal waara loo gaaro khilaafka siyaasadeed, laguna mideeyo abaabulka iyo awoodda lagu wajahayo cadowga argagixisada ee duulaanka ku ah diinteenna, dalkeenna iyo dowladnimadeena, ayay ku yiraahdeen war-saxaafadeedka ay maanta soo saareen. Geesta kale, wasiire ka tirsan xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa ka jawaabay war-saxaafadeedkii saaka ay soo saareen madasha samata bixinta Soomaaliyeed ee mucaaradka ku ah dowladda. Waxa ayna wasiiradan ay mucaaradka ku eedeeyeen inay yihiin kuwa diidan ka qaybgalka shirka. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay in mucaaradka ay mar weliba ay sheegaan in madaxweynaha Soomaaliya uu albaabadu ka xirtay, balse markii gogol wadahadal ah loo fidiyana ay kala hor imaanayaan diidmo. Wasiir Fiqi ayaa sheegay in xubnaha mucaaradka ay dalka dibadiisa ay ku wada ciideen oo midkoodna dalka uusan ku ciidin, halkaasna ay kasoo saareen war-saxaafadeedkii maanta ay ku dhaliilayeen inuusan madaxweynaha jiha sax ah ku wadin gogashii uu ku dhawaaqay ee la doonayay inay kaga qayb galaan dhammaan saamileyda siyaasadda dalka. Wasiiradii jawaabta ka bixiyay hadalkaas sidoo kale waxaa ka mid ah wasiirka wasaaradda gaadiidka Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur. Waxa uuna sheegay in ajandaha ay mucaaradka wadaan uusan ahayn mid Soomaali ah. Waxa uu sidoo kale sheegay madasha samata bixinta Soomaaliyeed in ay mar walba siyaasiyiintaasi ay halis ku yihiin dalka, islamarkaana ay doonayaan inay markasta mucaaradaan madaxweynaha Soomaaliya ayna ka hor imaanayaan gogasho uu fidiyey. Madasha samata bixinta Soomaaliyeed ayaa maanta sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu weli ku taagan yahay jidkii sababay khilaafka siyaasadeed ee Soomaaliya. Ciidanka sida gaarka u tababarnay kumaandooska Danab ayaa howlgal qorsheysan oo lagu dilay xubno badan oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab ka fuliyay deegaanka Gaalware oo qiyaas ahaan 4 kilomitir dhanka bari kaga beegan deegaanka Sabiid iyo Caanooleh ee gobolka Shabeellaha Hoose. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa lagu sheegay in ciidanka Danab ay weerar ku qaadeen fariisin ay ku sugnaayeen maleeshiyaadka Al-Shabaab, islamarkaana lagu dilay in ka badan 25 xubnood oo saddex ka mid yihiin saraakiil sarsare. Waxaa sidoo kale war-saxaafadeedka lagu sheegay in ciidamada Danab ay howlgalka kusoo furteen hub kala duwan oo kala ah lix qori oo PKM ah, laba bambgacmeed oo nooca la yiraahdo RPG ah iyo 17 qori oo AK-47 ah. Saraakiisha hogaaminaysa howlgalkan khasaare lagu gaarsiiyay Al-Shabaab waxay sheegeen inay sii wadi doonaan howlgalka noocan oo kale ah oo ay ku beegsanayeen kooxda Al-Shabaab. Howlgalkan ayaa kusoo beegmaya iyadoo muddo hal toddobaad toos ah uu dagaal qaraar ku dhex marayo ciidanka macuusleyda Xawaadle iyo kuwa Al-Shabaab inta udhexeysa Ceel Hareeri iyo Aadan Yabaal oo ka kala tirsan Hiiraan iyo gobolka Shabeellaha Dhexe. Siyaasiyiinta mucaaradku ah madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa magaalada Garowe kaga dhawaaqay Golaha Cadaaladda iyo Dimuqraadiyadda Puntland, iyagoo u doortay gudoomiye una doortay Guuleed Saalax Barre. Golahan ayaa la sheegay in ujeedadiisu ay tahay wax ka qabashada xaaladaha adag ee siyaasadeed ee dhaqaale iyo bulsho ay ka taagan Puntland. Waxay ku baaqeen in la bilaabayo hanaan dimuqraadiyadeed oo dhab ah si looga hortago jahwareer siyaasadeed oo hor leh. Gudoomiyaha golahan Guuleed Saalax Barre ayaa sheegay in golahani uu diyaar u yahay in uu ka hadlo wax kasta oo ka qaldan nidaamka dowladnimada Puntland, islamarkaana uu u baahan yahay in la saxo. Waxa uuna xusay in nasiib darro ay.
Ay tahay in maamulka Puntland uusan diyaar u ahayn isbedel iyo sixid, isagoo eedeyn culusna u jeediyey madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Waxa uuna tilmaamay markasta in xukuumadiisa ay tahay in la saxo golo. Waxa uu sidoo kale taageeray ilaalinta midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Waxa uuna ku baaqay wax kabedelka dastuurka lagu saleeyo wadatashi guud iyo dhammaan dhinacyadu ay ku lug leeyihiin. Ku dhawaaqida golahan ayaa kusoo aadaya xilli ay Puntland ka jiraan xisbiyo siyaasadeed oo mucaarad ah. Ugu dambeyntii, wararka imaanaya dalka Koonfur Afrika ayaa sheegaya in xalay muwaadin Soomaaliyeed lagu dilay xaafad ka tirsan magaalada Johannesburg ee dalkaasi Koonfur Afrika. Muwaadinka la dilay ayaa lagu magacaabi jiray Kamaal Xasan oo loo yaqiinay Cabdi Taajir, kaas oo kamid ahaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee dalkaasi uga dhex shaqeysata gawaarida qaada dadka ee loo yaqaana Uberka. Marxuumka ayaa la tilmaamay in burcad hubeysan ay ku dhex toogteen isagoo ku jira gaarigiisa xilli uu ku guda jiray howshiisa shaqo, waxaana goobta si degdeg ah uga baxsaday burcadii dilka geysatay. Ciidamo ka tirsan booliska dalkaas oo gaaray goobta ayaa sameeyey baaritaano la xiriira dilka, ha yeeshee ma jirto natiijo kama dambeys ah ama lagu soo qabanaya dadkii falkaasi foosha xun ka dambeeyay. Guud ahaan saaxiibayaal, waa inaga intaa wararkii waad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabad iyo warsan.